Deeqdan ay soo dirtay dowladda waddanka Jabuuti ayaa waxay ka kooban tahay raashin kala duwan, agabka biyaha lagu dhaansado, islamarkaasina waxay dowladda waddanka Jabuuti ugu tala gashay dadkii abaaruhu saameeyeen ee ku nool dalka Somaliland. Munaasibadda deeqdan lagula kala wareegayey ayaa waxay ka dhacday xarunta kastamka ee wasaaradda maaliyadda ee caasimadda Hargeysa, oo ay howl ballaadhan ku leeyihiin guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaruhu. Waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ah gudoomiyaha guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland, safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiiru dalaha wasaaradda arrimaha dibadda, xubno ka tirsan guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha, mas-uuliyiin, marti sharaf iyo madax kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkaasi si wada jira uga hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, iyo Sheekh Cabdiraxmaan Axmed oo ka mid ah guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha. Waxaanu aad ugu mahadnaqay dowladda waddanka Jabuuti oo uu sheegay inay mar kasta garab taagan tahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Mar walba in ku darayeen annu waxaana dadkii goobjoogga la ahaa ee u tegay inay u mahadnaqaan, uguna mahadnaqaan deeqda ballaadhan. Wax xaqiiqada ahayd mar kastoo aanu isnaano waabay dhammaatay, haddana intana ku dara, caanihii ku dara, haddana maxaa ku leeyahay baastadii ku dara, haddana maxay taangiyadii biyaha ku dara. Runtii waxay ahayd arrin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa kaloo iyaduna mahad leh in madaxweynuhu gartay Ismaaciil Cumar Geelle in alaabta raashinka qalalan laga iibiyo magaalada Berbera. Marka taasina waxay dareen bay ku gelinaysaa ah walaaltinimo, dareen ah in shacabka reer Somaliland dhinac kasta laga taageero. Hadday intaan ka badan hayn lahaayeen, waxaa shakila'aana inay soo bixin lahaayeen.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Mixille Boqore, oo halkaasi ka hadla ayaa sheegay inay deeqdani muujinayso walaaltinimada ka dhexaysa labada waddan ee jaarka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay safiirka dowladda waddanka Jabuuti u fadhiya dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xuseen Cumar Kawaaleeye. Waxaanu sheegay inay deeqdani uu soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, kadib markii uu arkay xaaladda abaareed ee baahsan ee ka jirta dalka Somaliland. Islamarkaasina waxa uu sheegay inay maanta lagula kala wareegayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Anigoo maanta xaggan u jooga inaan maxaan ku rahdaa nagu wareejiyo deeqdii uu soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa koowaad Marwe Khadra Maxamuud Xayd iyo xukuumadda Jabuuti oo dhan iyo shicib weynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ay u soo deeqeen walaalahooga abaartu ay ku habsatay dalka Somaliland. Waxaan leeyahay dee walaalahayow, intaabaan nila soo gaadhnay, waxaa nii soo fidiyey Jamhuuriyadda Jabuuti. Somaliland iyo Jabuuti waa dad walaala ah, waa dad wada dhashay. Dee waxa weeyaan maxaan ku rahdaa gaalunbaa kala xilay, dadku waa dad midaatay. Waxaan Ilaahay u baryaynaa inuu Ilaahay ummaddeenna ay ku habsatay abaartu inuu ka qaado, inuu Ilaahay roob khayr qaba noo liso.
Cilmi Geeso Diiriye iyo Cabdirasaaq oo ka mid ah ganacsatada Somaliland iyo waddanka Jabuuti oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya labada waddan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Jabuuti. Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ah guddoomiyaha guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland. Waxa uu si rasmiya halkaasi uu kala wareegay safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya dalka Somaliland deeqdani. Waxaanu u mahadnaqay dowladda waddanka Jabuuti oo uu sheegay inaan ahayn markii ugu horraysay ee deeq nocan oo kalea ay siiso dalka Somaliland.
Waxaan ka guddoomaynaa madaxweynaha alaabta uu soo diray oo ina soo gaadhsiiyeen wakiilka Jabuuti Ambasadar Xuseen iyo walaalihii ganacsiga Cilmi iyo oo loo xil saaray inay iyagu hawshaa iyaguna fududeeyaan. Waxaan ka guddoomaynaa, saa la sheegay waa laba nooc. Inta halkan aad sawirteen oo toos uga timiday Jabuuti oo dhulka soo martay oo lagu sameeyey, saa lainoo sheegay, warshadaha Jabuuti, 8500 oo kartoon oo baasta ah, 10,415 kartoon oo caana ah iyo 150 taangi oo taangiyada biyaha maarata si gaara oo si gaara loo sameeyey oo taangi 1 mitirkiiba ama 5 foosta u qaado. Intaasaan kaga guddoomaynaa. Intii kale sida raashinkii isku dhannaa ee qoyska la siinayey iyadana waan ka iyadana Berbera taalo maarata iyaga waan ka guddoomaya iyadana 12,850 qoys.
Waxaan ka ballan qaadaynaa oon madaxweynaha ku ballan qaadaynaa soo diray in alaabtaasi dadkii u baahnaa ee uu soo diray ee dhibaataysnaa ee reer Somaliland inaan gaadhsiin doonaan halkan ku ballan qaadaynaa.
Deeqdani ay dowladda waddanka Jabuuti ugu tala gashay dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay ka kooban tahay deeqo kala duwan. Waa Khadar Maxamed Maxamuud iyo Cabdi Cumar Jibriil, telefishin qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.